Warbaahintaba galabta waxaan idinku yeedhay inaan waxoogaa war idinka siiyo arrimahan ilaa saaka la wareejinayey oo ah in wasiiro ka mida dowladda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iscasileen. Waxaad la socotaan inaynu nahay dal dimuqraadi ah, waynu ku jirno siisankii loolanka madaxnimada qaranka ee loo tartamayey. Had iyo jeerna waxay iska leedahay mawsimkaas wuxuu leeyahay dabaylo ama caasifaduu leeyahay dadka kiciya. Loolan baa lagu jiraa, loolankaasuna wuxuu u dhacayaa si dimuqraadi ah oo xaq ah oo cadaalada oo xalaala haddii alla yidhaahdo. Iscasilaadda ay iscasileen qaar ka mida wasiiradu macnaheedu maaha in dowladdii dhibaato iyo khalkhal kale midna soo galay ama hawshii qaranka ay u haysay in wax dhibaatihii ka jiraan, lakiin waxa weeyaan arrin ay keentay loolanka siyaasadda oo ninba sidii u arkay inuu u gacan bannaanaan karo, inuu u gacan bannaanaado loolankiisa ama musharaxnimadiisa. Xaq buu u leeyahay inuu door bido haddii uu isku wadi kari waayo shaqada uu qaranka u hayo iyo loolanka uu ku jiro. Taasuna waxay caddaynaysaa hadalladii raggii iscasile ay yidhaahdeen inay u madax bannaanaanayaan muxuu ahaaye loolankooda. Taasuna wax alla waxay u dhimaysaa qarankan gaamuray ee Somaliland ma ay jirto. Muhiimaddu waxa weeye, waan jeclaan inaan bulshada uga soo jeediyo, horena way u dhici jirtay dad iscasila, waanay dhici doontaa. Waa nolosha ayay ka mid tahay, siirada xayaadkay ka mid tahay ama nolosha. Nin la eriyey iyo nin iscasilaa intuba way soo baxdaa. Hase yeeshee dowladdu wax alla waxay u noqotaa ma jirto, hadday tahay tan iyo hadday tahay mid ka horreysay iyo hadday tahay kuwa dambe ee wakhtiyada mustaqbalka soo socdaba. Sidaa awgeed waxaan bulshada halkan uga soo jeedinayaa inaanay dabaylahaas aanay dhag u dhigin, inaan dacaayadda cadowga Somaliland uu fidinayo ee ka dhanka ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland inaanay dhag u dhigin. Beenta ay sheegayaan, wararka qoraalka ay sheegayaan, waxa ay ka faafinayaan Somaliland wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Dalkan waa nabad, nabadda dalkana gorgortan ma gasho, cid kasta ha ahaato. Mana filayo ragga aanu saaxiibadana ku wada jirnay kabinetka imika tegey niman haddii baykurin ku kici karaya falal sumcaddooda iyo madaxnimadooda iyo muxuu ahay sumcaddooda wax u dhimi kara, rag ku kici karayaan uguma aqaano, mana dhici karta baan leeyahay. Wax alla wax jiraana ma jiraan iyo dadka yaa been loo sheegin. Dalku waa nabad, waanu soconayaa. Horena waxa u maqasheen xilku waa meerto, ninna wuu ka baxaa, ninna wuu soo gelayaa, waanay buuxsamaysaa haddii la yidhahdo madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay jagadii bannaanaataba inuu buuxiyo. Marka waxaan leeyahay nabad iyo naruuro iyo tartan la galo in muxuu ahaayey lagu seexdo oo lagu soo tooso. Saaxiibaday looma diidin inay iska muxuu sharaxaan sidaa walba isaga sharaxeen xisbiga Kulmiye. Maantana xaq bay u leeyihiin, halkoodii weeye, cid u diidi kartaana ma jiro. Ninkiisa sharaxaya hadday kuwa imika caddeeye kuwo kaleba hadday yihiinba waa u diyaar, waana dimuqraadi. Nin waliba wixii uu bulshada ka soo helo iyo dadka codka bixinaya ayuunbay ku xidhantay inuu ama soo baxo ama ku dhaco, laakiin wax kaloo meesha ku jiraan ma jiraan. Arrintanna waa arrin caadiya weeye, wax dhibaatooy leedahay ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saacad wasiir Cali Maxamed Rucad.